Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhowaada, warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa magaalada Ceerigaabo. Marka koowaad, waan ka xumahay inaan mar walba war naxdin leh ama dhiil colaadeed aan idinla wadaago, laakiinse waxaanu ka maarmi weynay ama aanu ka fiirsan weynay inaanu wax walba aanu idiin soo gudbinno iyo xaaladdu mar kasta halka ay maraso. Ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, halka laba kalena ay ku dhaawacantay kadib markii tacshiirad ay huwiyeen ciidamada argagixisada arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland gaadhi shacaba oo ka baxayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Laba qof ayaa dhimatay, laba kalena way dhaawacantay. Afartoodiiba waqti xaadirkan waxa ay ku sugan yihiin cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayay ku socdeen? Weliba tafaasiil dheeriya ayaan idinka siinayaa labadan marxuum ee dhintay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maayirka magaalada Ceerigaabo ee argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaan cid dambe aan ka qaxi doonin gudaha magaalada Ceerigaabo, aan cid dambena ka bixi doonin. Amar culus ayay soo rogeen, way joojiyeen dhammaan wixii qaxay oo dhan. Xaaladdu hadda ayay sii cakirantay. Mar dadkii naftooda la cararayay haddii ay hor istaageen, hadday isku sii juqajuqeeyeen. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo ku saabsan sida falka arxan darrada ahi uu u dhacay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba laba qof ayaa dhimatay, halka laba kalena ay ku dhaawacantay kadib markii ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay tacshiirad huwiyeen gaadhi shacab ahaa, kaas oo weliba dad shacaba siday, macnaha dad qaxayay oo rabay inay magaalada ka baxaan. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta si toosa idinku sharaxi doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalku waa kan, laakiinse intii ugu naxdinta badneed muuqaalka, dhiigga oo qulqulaya, waan idinka qariyay, sababtoo ah aniga oo ilaalinaya bolisiga u yaala social mediaha iyo weliba qaybo idinka idinka mida oo qalbi jilicsan. Sidaa daraaddeed ayaan muuqaalka intiisii u muhiimsaneed u qariyay. Isku soo wada duuduub, gaadhigan oo ah gaadhi shacab, weliba dad shacaba siday, ayaa markii uu marayay kaantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo, ciidamada argagixisada arxanlaawayaasha Somaliland waxa ay si toosa oo badheedha tacshiirad u huwiyeen ilaa ay ugu dambeyn ay ku geeriyoodaan laba qof, laba kalena ay ku dhaawacmaan. Darawalkii wuu dhintay, iyo weliba sawirka halkan idinka muuqda aan wejigeeda qariyey, Ayaan Cali Dhoobey ayaa lagu magacaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ayaan way dhimatay. Ayaan waxay ahayd dumaashiga Salmaan oo 3 casha ka hor argagixisadu ay ku dileen isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Ayaan hadeerto ayay dhammaysay dugsiga sare, iyada oo ka qaxasa magaalada ayay argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay beegsadeen. Isku soo wada duuduub, labada dhimashada ah iyo labada dhaawac ahba waxa ay yaalaan cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Runtii waa arrin cajiiba, waana arrin aad iyo aad looga naxo, wax laga aamusi karana ma aha. Muddo 3 casho inay maanta ku afar tahay baan filayaa, waxaa daadanaya dhiigga shacabka ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Ilaa iyo haddana cid ka hadashay ama go'aan rasmiya ka qaadatay ma jirto, haba ugu horeeyaane madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda wax go'aan rasmiya oo ka qaatay ma jiro, marka laga reebo shir u socda garaadada SSC Khaatumo. Laakiinse xog hoose ayaan idin sheegayaa. Ceerigaabo goor la galaba waa la gelayaa, goor dagaal uu ka dhacaba gudaheeda wuu ka dhacayaa. Imisaan idinkulahaa Ceerigaabo way foolanaysaa? Ma xasuusataan xilliga aan soo bilaabay warbixinteeda? Ugu dambeyn xaaladii aan idiin sheegay ayay hadda maraysaa. Haddii madaxda SSC Khaatumo ay ka hadli waayaan ama go'aan rasmiya ay ka qaadan waayaan, runtii ciidamada waxa aan aaminsanahay jamaahiirtu inaysan ka amar qaadan doonin madaxda iyo saraakiisha ee si toosa ay Ceerigaabo u geli doonaan, iyaga oo weliba difaacaya shacabkooda xasuuqa ba'an lagu hayo. Dhinaca kale, maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna af ka furtay. Waxaa dhinac taagan isla guddoomiyaha ama barasaabka magaalada Ceerigaabo. Bal iyagana aynu wada daawano.
Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso. Waynu soo marray qax, dil waa soo marray, dagaal waa soo marray, khayr kamaynu helin. Maantana haddaynu qaxno oo saa loo socdo, aynaan waxba ka bedelin oo waxba ka qaban, halkiin bay ku noqonay. Anigu su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinaa?
Kani waa maayarka magaalada Ceerigaabo. Waxaan filayaa waad dhegaysateen ama waad daawateen waxa uu ka hadlay oo dhan, laakiinse waxaa isweydiin mudan sababta ay u xakameyn waayeen ama ay u qaban waayeen cidda fawdada iyo dilka wadda. Ilaa iyo hadda waa la og yahay, wayna iska caddahay cidda kibirka wadda waa ciidamada argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Nabadda uu ka raadinayo shacabka halkan uu leeyahay yaa la qixin, yaa la bixin, waay ay gacmaha u qaban waayeen argagixisadooda iyo ciidamadooda shacabka laynaya? Maxay tahay iyo sababta ay u raadinayaan nabadda marka hal qof oo shacab ah oo ka soo jeeda beelweynta Harti la dilo, oo ay marka kale nabadda ay uga shaqayn waayeen ama ay nabadda u raadin waayeen? Isku soo wada duuduub, war iyo dhammaanteed, waa maalinkii afaraad ayaan filayaa mise maalinkii saddexaad ee dil xasuuqa uu ka socdo gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrinta labaad, maalmuhu way isu eg yihiin, Laascaanoodna sidaasoo kale ayay ahayd, laakiinse war aydin ogeyn ayaan ogahay, ma raba inaan halkan idinkula wadaago, laakiinse waad arki doontaan insha Allahu tacaala 48da saac ee soo socda warar xasaasiya oo toosa ayaad arki doontaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.